Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda waxa uu ku wajahan yahay una socdaa wadanka Mareykanka ee uu madaxweyne ka yahay Donald Trump, oo saacado ka hor bahdilay una gafay dowladda dalkeena iyo shacabkeenaba. Waxa uuna ku tilmaamay waddan ay ka jirto gaajo, madaxweyne aan lahayn, golo baarlamaan aan lahayn, faqri ay u dheer tahay, macluul sidoo kale, sidoo kalena waddanka uu ka jiro musuq maasuqkii ugu baahsanaa, dowlad xumo iyo in waddankana uu yahay waddan tuuganimada ay ku badan tahay iyo burcadbadeed. Iyadoo intaas oo Donald Trump uu gafay una bahdilay dalkeena, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi aadayaa maalmaha soo aadan, safar ayuuna ku tegayaa waddanka Mareykanka. Haddaba su-aasha bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxay tahay: yee tahay cidda casuumtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waddanka uu u socdo ninka madaxweynaha ka ah uu bahdilay waddankeena, uu ku tilmaamay waddan aan madax lahayn, hoggaan lahayn, kala dambeyn ay ka jirin, amni sidoo kale, faqri iyo wax walbana ay ka jiraan? Waa kuma ama cid yee tahay cidda casuumtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa in safar uu ku tago waddanka Mareykanka, laakiin booqashada Xasan Sheekh halkaasi uu ku tegayo waxaa indhaha ku haya bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankood. Waxa ayna ka dhowr sugayaan Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu tago Mareykanka sida loo soo dhaweynayo iyo cidda uu la kulmayo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago waddanka Mareykanka, laba arrin ayay doonayaan bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Labada arrin waxa ay tahay: haddii madaxweynuhu uu tago Mareykanka, soo dhaweyntiisana ay noqoto mid aada u liidata oo madaxda caalamka Mareykanka markii ay tagaan aan loo soo dhaweyn, bahdilkii Donald Trump uu sheegayay halkaas ayuu kusii saxmayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Mareykanka marka uu tago, haddii uu la kulmi waayo madaxweynaha Mareykanka ama ku-xigeenkiisa labadood midkood, waxa ay noqonaysaa bahdilka iyo hadalkii Donald Trump inuu ahaa mid sax ah. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu halkaasi uu tagayna aysan jirin cid ku casuumtay oo si iskiisa u baxay, sida badi siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan. Siyaasiyiinta siyaasadda falanqeeya iyo daroosayaasha siyaasadda dalkeenna si weyn u lafagura ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku habboon tahay inuu isaga baaqdo Mareykanka tegisteeda. Laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo, dadka qaar ayaa sheegaya in Mareykanka si walba uu dowladda dalkeena ula hadlo, u bahdilo, misena aan laga maarmi karin oo lafdhabar ay tahay. Waa labada hadal ama sidoo kale labada daraf laga kala fiirinayo safarka Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ku tegayo. Ilhaan Cumar ayaa si weyn kaga xanaajisay Donald Trump oo ku tilmaamtay nin tuug ah, isagoo mas-uul ahna kufsi ka geystay waddankaasi, aan lagu aamini karin dal dhan. Aflagaadada iyo sidoo kale eedeyntaasi u jeedisay Ilhaan Cumar darteedna waxa uu u gafay dowladda dalkeena iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dalkeenaba. Donald Trump waxyaabaha dalkeena uu ka sheegay bedi hadda waa ay kasii dhammaanayaan, sidii ay ahaan jirtay sanado ka horna ma ahan. Dhanka iyo burcadbadeeda, faqriga, gaajada, kala dambeyn la-aanta, musuq maasuqa iyo guud ahaan waxyaabo badan, isbeddel fara badan ayaa hadda ka jira. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo safarka Xasan Sheekh halkaasi uu ku tegayo. Maxaa tala ahaan aad soo jeedinaysa adiga?